Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Rabbi ishrax lii sadri waysir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaani yafqahu qowlii. Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed meel walba caalamka ay joogaan aan u xaqiijiyo in hogaamiyihii weynaa ee Cabdiraxmaan Faroole, oo ah madaxweynihii hore Puntland, oo runtii si yaab leh uga hadlay xaaladaha uu ku jiro iyo ballanla'aanta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, keenayna daliilo, adilooyin diini ah oo waaweyn, kitaabadii Allah u naxariista adeerkeennii Cabdiraxmaan, odigii Sheekh Maxamed Faroole ahaa, odigii awowaheen ahaayoo Sheekh Maxamed Faroole, kitaabadii uu akhriisan jiray ee diinta Islaamka ayuu si toos ah adilooyin yaab leh buu keenay oo runtii aad iyo aad loogu diirsaday. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago barnaamijkaas, share gareeya oo dhammaan insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa mikrofonka inaan ku soo dhoweeyo adeerkay Cabdiraxmaan Faroole oo runtii hadda ka mid noqday jamaahirtii Nabad iyo Nolol. Cabdiraxmaan wuxuu qiray, caddeeyey, hadduu Ilaahay ku ron yahay, xukunkii madaxweyne Maxamed Farmaajo in loo dirsaday. Oday Cabdiraxmaan Faroole maanta siyaasadda runtii waxay tustay, yaqiintii buu arkay, xaqiiqdii buu arkay, xaaladihii oo dhan buu daraasaad buu sameeyey, adilooyin waaweyn buu keenay, xadiis saxiix ah oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam laga soo wariyey. Kaamirada waxaan rabaa Cabdiraxmaan Faroole inaan idinku aadiyo, madaxweynihii hore Puntland. Barnaamijka share garay, dhammaantiin share garay insha Allahu tacaala.
Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa loo uu ku dhaartay dastuurka.
Marka inaan mikrofonka idinku xiro waa share garey barnaamij, share garey, war share garey, share garey, share garey, share garey, dhammaantiin share garey. Ya waa midaan sugaynay waaye. Faroole wuxuu expert uu ku yahay Faroole Xasan ushi lagu tumi lahaa ee Soomaaliya. Qofka keliyo Xasan ulayn karo, Xasan Sheekh Maxamuud garaaci karo, waa Cabdiraxmaan Faroole waay. Already wuu la dhacay, cruise missiles buu ku riday.
Ayuu kitaab Jaamac ku maray oo lagu dhaariyey. Ayuu kitaab Jaamac ku maray oo Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa loo dartay oo ku dhaartay dastuurka inuu dhowro. Ayuu kitaab Jaamac ku maray oo lagu dhaariyey. Dalka dhowro inuu dalka Soomaaliya dastuurka inuu dhowro ayuu kitaab Jaamac ku maray oo lagu dhaariyey. Dalka Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa loo dartay oo ku dhaartay dastuurka inuu dhowro. Ayuu kitaab Jaamac ku maray oo lagu dhaariyey. Dalka Soomaaliya.
Arrintaas waxay tahay, sababtu waxay tahay dastuurka ayuu ku dhaartay, kitaab Qur'aan buu maray. Xasan Sheekh Maxamuud ma ahayn nin aanan suuragal ahayn in ra'iisul wasaare laga dhigo, oo wuxuu ka hadlaya Cabdiraxmaan Faroole wax kale ma ahan, nin sirdoon ah oo Kenyaan ah ayaa wuxuu u magacaabay ra'iisul wasaarihii Soomaaliyeed. Dastuurkii buu ku tuntay, kitaabkii buu ka been sheegay. Waa runtiis way. Kurwaayel waa wada indhool, kurwaayel waa wada indhool waaye. Wuxuu arkay buu sheegay Cabdiraxmaan Faroole, xafidahu Allah. Allahu akbar.
Wixii ku qoran ku dhaqo oo nidaamka federaalka ku hirgeliyo. Wuxuu ku dhaartay markaas inuu ballantaa au qaaday iyo axdiga oofiyo. Xadiiskii nabawigii ahaa oo laysku waafaqaya, mutafaq caleyhi, wuxuu odhanayaa, wuxuu ka hadlayaa calaamaat lmunaafiq.
Ahay.
Calaamatu lmunaafiq halaasa.
Sax.
Idaa xadasa kadaba.
Ahay.
Waidaa wacada khalafa.
Sax.
Waidaa u'tumina khaana.
Ajaa'ibatu dunya, ajaa'ibatu dunya. Waa kitaabadii odigii adeerkeenii ah, awoowe Sheekh Maxamed Faroole ayuu la soo baxay. Ma fahamte? Waa awoowe Sheekh Maxamed Faroole kitaabadiisii. Ilaa nin yaqaanu Xasan Sheekh Maxamuud aqoon buu lahaa, wuu la soo shaqeeyey asagoo madaxweyne ah ayuu la soo shaqeeyey. Wuxuu yahay buu arkay. Ya wuxuu yahay Ayuu arkay. Wuxuu arkay inuusan ehel u ahayn xukun. Wuxuu arkay inuusan bini aadam ahayn. Wuxuu arkay inuusan dad ahayn. Wuxuu arkay inuusan dal iyo dad iyo diin aan lagu halayn karin. Wuxuu arkay in hadduu Ilaahay ku roon yahay odiga uu yahay odi aanan dalkan iyo dadkan iyo diinta iyo dalkaba aanan shaqo ku lahayn buu arkay. Sidaas daraaddeed marka muxuu yidhi? Ku celi.
Sow lama wuxuu odhanayaa, wuxuu ka hadlayaa calaamaat almunaafiq.
ثلاثة.
Calaamatu almunaafiq ثلاثة.
Absolute.
إذا حدث كذب.
Sax.
وإذا وعد خلف.
Sax.
وإذا اؤتمن خان.
Khaayin.
Sow lama odhan karo ummadda Soomaaliyeed baa weydiinayaa iyo culummada ninkii ku dhaartay dastuurkaas inuu ku hirgeliyo waxa ku yaalo aan idiin sheegay inuu idaa wacada khalafa, inuu khilaafay ballanta Dhaartay, soo lama odhan?
Waa khilaafay. Sax waaye.
إذا اؤتمن خان. Ninkii lagu aaminay dowladnimadii Soomaaliyeed nidaam federaalka inuu ku hirgeliyo, inuu qaarna ishor istaago oo geed dheer iyo geed gaabanba
U koro oo baabi'iyo dastuurkii Soomaaliya, uu ku tunto, uu magacaabo nin jaajuus Kenyaan ah uu ku ciyaaro dee ummaddii Soomaaliyeed gudaheedii, dhibaateeyo shacabkii Soomaaliyeed. Ya mii fahamtay? Nin ka yimid, nin double agent ah oo jaajuus ah oo asal ahaan argagixiso ahaa ayuu u magacaabay ra'iisul wasaare uu ka dhigay, ra'iisul wasaare u magacaabay. Ninkaasoo jaajuuska ah, cadowga ummadda Soomaaliyeed ah, Xasan Turki dhalay, magicii aabbihiisa beddelay, ayuu wuxuu u magacaabay ra'iisul wasaarihii Soomaaliya oo aanan geynin nin ajaanib u shaqeeyo, nin double agent ah oo dalkan aan lagu aamini karin ayuu wuxuu ka dhigay Xasan Sheekh Maxamuud ra'iisul wasaare. Sidaas daraaddeed waan soo dhoweynay Faroole. Xigmad, nin oday xigmad leh buu ahaa. Xaqiiqdii runta ayuu ka hadlay, ya xaqiiqdii buu ka hadlay, xaqiiqdii buu taabtay. Waa biikama dhibcaan waaye. Xaqiiqooyinku way kaliyiin. Tan waxaa la yidhahdaa incontrovertible fact baa la yidhahdaa, incontrovertible facts baa la yidhahdaa. Luqadda Ingiriiska lagu yaqaana waa waxyaabaha yani muxuu ahaa xaqiiqdan ka hadlaynaa. Ya Faroole marka waxaa waaye maanta yani in nin Kenyaan ah loo magacaabo ra'iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, wuxuu la gubanayaa waa oday waayeela waay, oday Soomaaliyeed waay, hanti qaran waay. Wuxuu la gubanaya waxaa waaye keliya wax kale ma ahane, Faroole ummaddan Soomaaliyeed buu jecel yahay, dalkan buu rajo ka leeyahay, badbaado uu rabaa, ummadda Soomaaliya badbaadadeedii buu rabaa. Wuxuu rabaa, wax kale ma rabo. Waxa ka hadashsiinaayo waayeel waay, Khaatimo waay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay Faroole inuu yahay ninka keliya Xasan Sheekh Maxamuud ulayn karo. Ilaan qofba qof baa tumi kara, moog tahay, qofba qof baa tumi karo. Yah, mii fahamtay? Xasan Sheekh Maxamuud qofka keliya ka baqo waa Faroole waay. Faroolena maanta waan soo dhowaynaynaa. Haddiiba uu garowsaday Nabadii Nolol waxay haysay, haddii uu garowsaday in Nabadii Nolol ay ahayd ururka keliya ama xisbiga keliya waddaninimo, dal jeceel, diin jeceel, dhaqan jeceel, Soomaali jeceel, waxa keliya maanta ku sifoobay waa Nabadii Nolol bay ahayd. Ya official buu u qiray. Ya waxaa noocan oo kale lama arkin nin sidii yani Leylatul Israa walmicraaj nabiga calayhi salaatu wasalaam wakhtigii loo dheelmin jiray Baytulqudus, intii subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa aladii baaraknaahu ya linuriyahu min aayaatina, aayadda Qur'aan kariimka ah. Ya subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa aladii baaraknaa howlahu. Ya sidii si la mid ah in Xasan la dheelmiyo, Talaabiib loo dheelmiyo, halkaas uu kala soo kulmo heshiisyo ummaddan Soomaaliyeed oo raalli aanan ka ahayn inuu soo galo. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, yacni dastuurkii uu ku dhaartay, kitaabkii Qur'aanka kariimka ah ma qabo arrintaas ayada ma qabo. Ya kitaabka Qur'aanka kariimka ah Arrintaas ma qabo Soomalaay. Ya ya dastuurka arrintaas ayadaa ma qabo. Waa fahamteen soo maa? Dastuurka ma qabo arrintaas ayadaa. Maxaa yeelay, wa idaa tu'mina khaana, wa idaa wacda akhlafa, wa idaa xadada kadaba. Intiiba wuu ku yani muxuu ahaa, layskumana ogeyn in nin noocan oo kale inuu u magacaabo hadduu ilahay ra'iisul wasaare, laiskuma ogeyn.
Ninka shirweynihii 25 idaa xadatha kadaba. Marka culimadaan weydiinaya Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed, ninkaas ma lagu sifayn karaa inuu yahay nin munaafiq ah oo aan lagu aamini karin masiirka dowladda Soomaaliyeed?
Ha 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 ha, absolutely.
Haddaba waxaa isweydiin leh, war wax lagu heshiiyey oo nidaama oo weydiinaya Soomaaliyeed iyo ummad u sheegay oo ku ceeboobay, sow maaha markaas idaa xadatha kadaba? Marka oo wax dokumenti ah oo meediyada ka sheegay iyo cid u dhiibay iyo wax qoraal ah uusan midna hayn, saa u sheegay oo ku ceeboobay, sow maaha markaas idaa xadatha kadaba? Marka culimadaan weydiinaya Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed, ninkaas ma lagu sifayn karaa inuu yahay nin munaafiq ah oo aan lagu aamini karin masiirka dowladda Soomaaliyeed?
Absolutely, ha ha, waa runtiis adeerkii Cabdiraxmaan Sheekh Faroole, waa mahadsan yahay. Shacabka Soomaaliyeed meel walba caalamkaad ka joogtaan, war dalkan waa lagu soo duulay, dalkan badbaadino. Maanta bacdulkhudba waan hadlay, waad la socotaan, waad og tihiin, waad la socotaan. Kiiskii badda Soomaaliyeed maanta meel halis buu maraya. Waxyaabaha Xasan Sheekh Maxamuud Imaaraadku ay kala hadleen bay ka mid ahayd, oo Israa'iil kala hadashay, oo ay kala hadashay cid walbo dalkeena duulaan ku ah. Ya mii fahamtay? Waxa waaya cid walbo dalkan duulaan ku ah, cid walbo oo dalkan duulaanku ku ah waa waxay yani muxuu ahaa ay go'aansadeen waay. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed meel walbo adduunka aad ka joogtaan, dalkeenaan difaacno. Waxaa iga hadalsiinayo, waxaan la seexan waayey, waxaan u soo jeedo, waxaan shaqaale aan u ahay ummadda Soomaaliyeed. Soomaaliya shaqaalaan u ahay Soomaali, waxaan shaqaale aan u ahay ummadda Soomaaliyeed. Ogaada middaas ayada idinkaa idiin shaqaynayaa. Xog kastoo xasaasi ah dalkan cid walboo dhibaataynayso inaan ka hor tagno waa laga maarmaan waay. Ya inaan ka hor tagno oo aan hadduu Ilaahay kuu ron yahay aan meel saarno waa laga maarmaan waay. Waa fahamteen soo ma? Shacabka Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, waxaan idin leeyahay aniga shaqaalaan idiinahay, shaqaala idinka idiin shaqeeyo ayaan idiinahay. Waxaan u baahanahay ummad Soomaaliyeed oo midaysan, waxaan u baahanahay ummad Soomaaliyeed oo Ilaahay taqaano, waxaan u baahanahay ummad dalkan ila difaacdaan u baahanahay aniga, oo qabyaaladda ka hufan, oo qabiilka ka hufan, oo dullinimada ka hufan, in adeernimada ka hufan, oo Soomaalinimo dadkay raadinaya. Dadkaasaan u baahanahay aniga. Shirkeeni Denmark waa xasaasi waay. Waana hadlay, waan hadlay ilaa haddeertaan. Dad shakhsiyaadu khayr alla siiyo Soomaaliyeed contributionka ka qayb qaatay waa jiraan, laakiin kow ilaa ma joogo. 25,000, 8,000 oo dollar baan haynaa. Ya waxaan u baahannahay 25,000 oo dollar shirkaas difaaca faragelinta dalalka shisheeyaha waay. Sama aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay mobeelkan ay wereeranayo oo yani booking baa ku xiran. Marka waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.